Arrin adeer, waxaan meesha waxba isnocun baa meesha ka soo socda, anigu indhahan ku arkiniyo.
Caaqil, aad baan kuu salaama.
Shalayba idinku eeg, shalayba idinku waxay eryanayseen Shukri Baandaray, Dabagale, Siciid Sulub. Cirana wuxuu eryaday wixii ay shaqaalaysiiyeen. Yaana isku mid unahayn? Maxaad madaxweynaha u diidantay inuu shaqadii idiin dhammaystiro? Waa waxay shaqaalaysiiyeen uu soo eriyo.
Eeg, eeg, nimankaas waxaan political figure bay ahaan. Qolada aad sheega aad ku dhufata afka, niman siyaasiyiin ahaayeenoo waxa weeye xukuumaddii systemkii madaxweyne Biixi bay ka tirsanaayeen. Marka nimankaas kursigay joogeen, anigana nafi ma ahayn, cid kalena nafi ma ahayn. Laakiin waxaa leeyahay maanta Ciroy, adaan ku soo dhistay, adaan meeshii ku geystay, soo maaha? 7 sano ayaad muxuu ahaay lahayd kursi baa inaga maqan, caynka baa inaga maqan, aan buud iyo bar muxuu ahaay buur iyo badba ku marnee. Wixii aanu muxuu ahaay shalay maanta kursigii aad heshay, ma inaad heerkaaga xag naga xigsiisaaba?
Isagaba shalay tolo reerkiisa waa laga xigsiistay. Siciid Sulub reer Sugul loo qoray, Shukri Cali Siciid bay qortay, toorna Cidagale Abubakar Muuse qoray. Nin waliba reerkiisii buu qoray. Isagaa maanta yimi, isna reerkoodii buu qoray. Maxaad u diidantay qabyaalad? Dabagalana waxaa la reer ugaar baa u badnaa. Markaa adeerkaana Xirsi Cusmaan buu qoray, Cirana Muuse Cabdalluu qoray. Miyaanay ahayn garxisnimo la wada leeyahay mise dheeraad baa doonaysaa?
May, tan maanta anu si kalaanu arkaa. Tani waxa weeye maanta inaadan inay muxuu hayey tani maanta inay iyadu kala sudbudsan saanu arkaayo. Waxa weeye waxaan malqayay xildhibaan golaha, xildhibaan Muse Cabdallaahi yidhaahda xildhibaanka madaxweynahan ahay. Shalayna muxuu ahay bacad ku taagnaay, wuxuu lahaa tallaahi Garxajiso maraduu tuurayay kowdhe. Markaa wuxuu shalay afkiisa aanu lahayn un maanta idhaahday maaha dee in muxuu ahay ninkii Garxajis in loo sinaado haddii manfac la helayo, ninka Cidagale, ninka Xirsi Cismaan, ninka Muse Cabdalle, cid walba. Garxajista halkii shalay uu taagnaaba doonay inuu taagnaado. Haddii wax la waayana la wada waayo, haddii wax la wada helayana in la wada helo. Laakiin waxaa diidanahay.
Adigu waxaad ka cabanaysaa Garxajis la wada leeyahay.
Anigu Garxajis la wada leeyahan ka cawanaya, Garxajis la kala sheegtaan diidanay. Waa laleeyahay kuwan waxa weeye qoladii reer Samatarki maaha.
Marka adigu waxaad leedahay annaga cadaalad darradana haysataa waxa weeye xilalkayga baana laga qaadayaa, waxaa lagu bedelayaa Muuse Cabdalle. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa garxajisnimo la wada leeyahay.
Yes, inaad waa intaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Uu ku maqlaya. Waa fariintaad way gaadhay madaxweynaha dee haddii ay way gaadhay calaa kulli xaal. Waay, Axmed de Faras qofkay ugu qorantay.
War waa ku salaam caaqil, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim. Waa qola maadna?
War waa nin Ciise oo reegeediyo raggii Xariirad iyo Cabdiqaadir Degeyga.
Hay, adna maxaa ka cabanaysaa?
No lifekaaga waan daawanayay, laakiin waxaa soo qabsada hadal nin Samaroon aad weydiiso meesha ka hadlayay oo lahaa ciidamo madani iyo ammaan sugaya wax oo wasiirka haystay.
Haye.
Markaan iyo wax ciidamo madani iyo ammaan sugeenna ma jirto. Markuu wasiirka arrimaha guduhu runta ku dhawaaqo xaqa ku adimay, jabhadoodii waxay la wareegeen eedaba yeesheen oo ayar buu fadhiisteen. Markii hore laan baa wax idiga celiseen islaayeenoo Somaliland taasay hayeen. Waa reerka keliya markaanu soo dilana Somaliland noqda, marka kalena Awdal State iyo Soomaaliya noqda. Soo waxaa garatay maa? Markaa ciidamo beeleedoo ammaan u sugtay ma jirto. Hal nin oo Samaroonoo maanta Saylac ka dhex hadlayo oo le Saylacday sheeganayaan u dagaalamayaan ka dhex hadlayoo joogo caaqiladoodii ma jiro. Dadkii lahaayee Ilaahay ku abuuraa meesha jooga.
Haye.
Markaan iyo waxaa ay reerkaas sheegay waa propagando. Annagoo Ciise haddaan nahayna Somaliland dadkaa degan baanu ula simanay. Soo waxaad garatay ma? Oo calanka la soo qaad ma soo qaadano, lagumana arag. Waa markaa intaasuman anuu soo koray ninka hadalka aad timi inay ka
Si fiican.
Waay, Xasan, su-aashan ku weydiinaya adigana soo dhow.
Aad baan u dhowey.
Haye, adna qola maa tahay?
Waxaan ahay Habar Awal.
Waay, idina maxaa idinka maqan?
Xisbigayga waa iga maqan.
Marka madaxweynaha waxay isku haysataan xisbiga iyo maxay kale?
Wallahi hadda waxaadoo aan arkaya waa xisbigaa Kulmiya une, wixii kale mashaariicaha kale sidaa Somaliland baan la simanahay.
Waayo, qaarkood waxay sheegayaan hay-adihii mashaariicdii hoose laydinka gurayo, shaqaalihii laydinka gurayo, hay-ado laydinku qabsanayo. Wararka ii soo tabinaya waxa ugu weynay jiraana waa arrintii xisbiga oo Cabdiraxmaan idinka haysto. Qabiilada kale haddii ay idinla hadlaan oo yidhahdaan war dee naga aamusa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Ay dhahaan yani sidee?
Ay ku yidhahdaan Habar Awal maxay la qaylinaysaa, dee naga aamusa.
Hore si abayuna soo qaylinaysa unbaa qaylinayna, maxaa dhib oo jira? Waa inaan anigu wax xaq u leenahay inaan helnaa.
Qaar baa leh Habar Awal weligeed miyay qaylinaysaa?
Yani waxba qaylama, waxay doonaan ha qaataan baanu dadka lacagta sameeyaan, waxba uma baahninba. Ciro walaa musharaxiisa walaa dowladiisa intaba ha siiyo dadkii soo doortay Habar Yoonis.
Laakiin xisbigaygaa doonaysaa.
Anu xisbigu baa ii danaa.
Haddaad xisbiga weydana uu kuu diidana?
Waa la isbaranayaa markaa, maxay diidayaan anigu markaa inaan qoriga qaato.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsanta.
Adaa mudan.
Waayo, Fadxi waa qolama.
Aad baan kuu salaamaya, waa culumiyad.
Liibaan wuu ku salaamay.
Kii baa lagu jiraa, fadlan aad baan kaaga qaaday. Fadxi ee waa qolama, dadka isu sheeg.
Fadxi waa nin Cali Siciida.
Waa nin Garxajisa Cali Siciid, aad baan kuu salaamaya.
Aninka berigaad mikrofoonka sitay Burcays kugu timaadeen.
Aanu gaariga wada saarnay fiagaska.
Haa.
Si fiican.
Waxaynu maalintaa u ordaynay iyo waxa maanta taaganna.
Laakiin imika 17-kii bay ahayd.
17-kii baa.
Markii la dhacay.
Markii la dhacay bay ahayd, Burcad noogu timi, aad tiimka wadatay.
Si fiican.
Aad gaadhigii indhacad ahaa wadatay.
Si fiican, mikrofoonka sitay.
Nacam. Maalintaana halgan baynu soconnay, waxna waynu hayn, magacana waynu ku soconnay. Maantana waynu aragnaa dee halkay wax marayaan.
Haye.
Markay halkaa marayso dee intaan calaacali ahaa ee ama wax sheegi lahaa, waxay ii roonaatay horta inaan halkaa ka aamuso, faraaba kala baxo, aan ishuun ka eego sida xudhaa tusbaxana rogown.
3 sano iyo doorashada markay gaadhana?
Doorashada markay gaadho, hal alaala halkan anigu dantayda ka arko ayaan ku daga roganaya.
Oo garxajisnimadii iyo odaygii adeerkeenna.
Dee garxajisnimadu waxay ahayd taynu soo weynay, laakiin waxay noqotay wax guruugo halkay wax gaadheenna waad og tahay. Marka hore waxba inoomay oolin horta, marka hore waxba inoomay oolin meesha oo arrin aynu dhigannay oo ah war kursiga haddaynu fullo maxaa inoo xala, maxaynu wax ku dhaqaajinaa, sidaynu yaallaa may ooline, waynu xiiqsanay. Marka waxaan leeyahay war madaxweynuhu wuu shaqaynaya, iminkana hala aamuso. Jawaabteeda waa tahay mar haddaad markii hore waxba meel dhigan, inaad iminkana aad calaacasho oo aad halkan ka hadasho macno weyn samayn mayso. Marka maanta la yaabi maayo dee waxa socda. Mar haddaan ninkaba talada aanad ku geyn meesha oo aanad talaba kala hadal oo aanad qorsho meel la dhigan oo aanad odhan markaa soo baxda maxaa arrinee inoo yaala, maxaad qabanaysaa, wax guddi la yidhaahdo aynu samaysanay oo arrinkaa ka shaqaysa ama horumarka reerka ama deegaanadana aanay jirin, oo afartan nin ee ka agdhow marka hore baan ogeyn, afartii markay u galaan baa waxoogaaga ka soo qaadanayin baa iminkana ka agdhow sidoo ka soo qaadanaya. Wax masiir reereeda deegaano dib u dhacay, research la sameeyey, xafiis la furay, dad aqoon-yahan oo reerka ay ka shaqeeyaan oo lagula xisaabtamo cid kastoo xilka reerka u haysa, inta loo yeedho deegaanka ayaga waxaasaa ka maqanay gey, sida reeraha kale dee Isaaqba u shaqaynayaan. Mar haddayna aan haynina waxaynu xiiq iyo qayla ahayd, maanta reeraha kale inay qayliyaan way furan tahay, way furan tahay, iyagu way ugu badinaysaa. Marka mulkiilayaashu inay qayliyaan oo loo sadburiyo, loogu kordhiyo, loogu kordhiyo, loogu kordhiyo, adiguna aad ku qanacsanaato madaxweynahan haystaa oo waa madaxweynahayga qaranka oo waxba intaasaan iyaguna ku idhaha alla Isaaq waa Garxajisoo waa gob, oo aad intaa iyo faankaagii ku seexato, la yaabi maayo. Marka anigu waxaan leeyahay maadaamaana markii horena aanan soo jirrabin oo aanan tala ku weydiinin oo magacu aan ku xiiqsanaan xiiqa ku jirnay, qac baa ka yeedha bay dhahaan ciyaalka dambe, qac baa inaga wada yeedhe hala aamuso, qac baa inaga wada yeedhe hala aamuso, hala xamilo, xukuumadda halala shaqeeyo. Anigu sidaasaan leeyahay.
Ani waxaan aaminsanay inaanay sadbursi ahayn Tabaro wale, inay dhacan yihiin baan aaminsanay, in xisbigoodii dhacan yahay, in la dhibayo. Anigu waan u garaabay, waxaan leeyahay Habar Awal way dhacantahay ee xaqoodii hala siiyo. Halkaad adigu aaminsan intaa waynu isku kala duwanay, halkaa waynu ku kala, anigu waan isku khilaafsanay. Anigu waxaan aaminsanay Waayo dheriga karka maxaa ka keena baa la kulaylka, dee ciddii gubata unbay wax ka maqan yihiin. Gabadh baa la yidhi ilmahaaga hala kala gooyo, laba dumar oo isku qabsaday. Xaakinka wuxuu waan idiin kala goynaya, tii dhashay baa tiri kadaa kadaa kadaa. Eeg. Marka dheriga karka waxaa ka keena kulaylka. Habar waliyada ugu qaylo badan kolley dhib baa haysataa.
Horta marka hore dee waa kala qayladuna waxaabay noqotay professional dowladnimada lagu helo oo lagu hanto wixii aad doonayso iyo wixii kaa maqan. Waana inagaga wacayntaa, waana ku hambalyanaya inay sii wadaan oo ay sii laba jibaaraanna waa lagu wadaa. Waana program markii horeba sii yaalay oo lagu shaqaynaya oo ah in qayladaa lagu wado, marba aanu xaggaa eegin reerkiisa. Isaguna sidaynu aragno jileec badan oo ka muuqda, waxba inankeena waynu garanaynaa, kusii mashquulin. Innagana arrin meelinuma oolin, innagana arrin meelnuma oolin. Marka guruubkii yaraa ee markii horeba inagoo halgamayna aan harka ku jiray ayuunbaa iminkana gudaha ku jira oo sidii unbaa guruubadii u shaqaynayaan. Guruubka suldaanka ku xidhayay, salaadiinta qaar kaga xidhayay dhaqa magarad. Marka 2 gram to group. Marka ninkii hadla waa lala yaabayaa, ama waxaa la odhanaya waa mucaarad, ama meel kalaa laga soo diray, ama cid buu u shaqeeyaa. War cidna uma shaqeyna, cidnana may soo dirin, laakiin waxaanu ka hadlaynaa wixii naga dhexeeyey ee reernimo iyo tulnimo ahaa yaanay ku kala dhiman. 5ta sane la joogay ha laga shaqeeyo siduu reerku isu haysan lahaa ee uu midaysnaan lahaa ee uu u wada socon lahaa ee walaalnimadiisii shalay tolo iskugu yimi yaanay dib maanta u baaqan baan leeyahay. Taladaa guud baan bixinaya. Tani waa hadday xukuumaddu 5 bay joogaysaa, 10 hadday joogaysa, mar walba way tegaysaa, laakiin tolnimadu yaanay noqon wax intaa ku eeg oo maanta ku kala taga. Waxaynu u baahannahay saamigeennii aynu dowladnimada ku lahayn ee xaqa u lahayn ee aynu u baahnayn. 35 sannadood baynu ka hadlaynay, xaq baa inaga maqan. May ahayn kursiga inta la fulo oo Isaaq inoo soo shiran in yidhahdaan aynu saarno, aynu ku aaminsino shan, dee kursi 5 sano kiraa ayaa nimika ku jira, waa kira kursigu. Anigu waxaan qabaa inuu kura yahay, laanna marba maadaama oo aan garawshiya jirin oo kuwii aan u sadburiyeyna aanu garaawshiya aanu ka bixinayn, kii qadnaana uu qaylinayo, meeluu ka qayliyo iyo meel u socdo aanu garanayn oo la jahabaabsan yahay. Ila gobonimo hadday jirtay kuwa loo sadburiyaa odhan lahaa war reerkii wayna wada hagaajinaynu iyaga soo xarayno, maadaama ninku gobonimo sameeyey oo isbarbar dhigi lahaa shalay markay dalka haysteen iyo maanta markaan dalka qabsaday sideebay kala tahay xaaladdu. Mar haddaanay taasi jirin oo qaylo lagugu sii daray, way ku wacayin qayladooda ha sii wataan oo ay heleen dee meel u jabtay, meel u jabtay.
Ma jabin, xaqoodii baa ka maqan.
Xaqoodii baa ka maqan, xaqoodii baa waa tabta wey, waa sidaa wey. Marka waxaan leeyahay sidaasay ku dhammaanaysaa. Ninkii naakii reernimadiisa aaminsan waxba ka xumaan maayaan. Taladu iyo arrinku waa la iswada bartay. Nin maanta nin u qarsoomaya horta ma jirto. Iyadoo aan hadalaba iman ayaan anigu halkaa intankaygay ayaan ka baxay shakhsiyan, laanna dee in hadal iga tagana waxba ii kordhin mayso xumaane. In adeerow caaqil waxaan soo sameeyeyna si aan ugu garaac adiga kula yaabi maayo markaad hadasho meelo badan dee waan eegaa, inkastood caaqil dee inagu ila hoos mayna wada hadlaynaa, adiga laftigaagu aad marar dhoobada soo yara qaado yeelkadeeda, haddana waxaa dhaha daa kulayl baa ka keena, dee waa loo baahan yahay.
Ma anigu dhama horta eeg waryahay, ma inaan odayga un dee dadkaan si kale qaab kale xu fahansiinayay.
Odayga
oo lakab lakab horta ma kaadi lakab lakab. Laakiin anigu waxaan idinkula dardaarmaya bilxaqiiqa sidaa Cali Siciid yiri, ahli kitaabku bay yidhaahdeen, garxajisnimadu waa u dhalasho.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddaa maqlaysaa?
Aad iyo
3daas sano iyo 9-kaa biloodna daandaama dowladdu saa haydin wado, dee akhirka dambena waynu tashanaynayo inagoo garxajisaynu dee meesha tegayna. Magacaasina magac baaba'aya maaha oo carruurteeni o dhan baa sidatee horta taa.
Caaqil, waan kugu hambalyanaya sidaa wanaagsan aad u hadashay. Anigu maanta waad ogaado lacag Siciid baa la odhan jiray markii lacagta la ururinayay markaad Habar Yoonis
Wareer Liiban.
Reero badan oo yaacaya oo hoos uga dhaadhaco.
Garxismada ka maarmi karin Hadhiya habeen garxismada.
Dee horta dhegeyso.
Yesu habar jecel yesu.
Waa la gubanayaa markaad lasoo hadal qaado reerka, waa si aana danahaaga uga hadal baa la doonaya inaad mashquushood wax kale ka sheekayso. Eeg, waa asqa la isu qaybiyey, ma garata? 5taas sane inaad ku dhamaysato.
War maya, anaga noo soo dhibe.
xaggana Xaggan buuq baa ka bilaabmay, xaggan wax kalaa ka bilaabmay.
Arkii waan ogolahay, bal garxismo.
Waxaan xaq u leenahay 35 sano inaan ka hadalno, horta xaq baan u leeyahay. Berrito ka yimaada Habar Jeclo ama
May xaq baan u leedinahay, may xaq baan u
horta haa heelkii yarataa bliis.
Waa meeda ninka habar jecel wuxuu leeyahay caaqil xagga iyo dee Liibaan anagaa kaxaysanay bay leeyihiin, garxajiskanaad wadataa naga nasiib daba wataa.
Waxa weeyaan reer buu yahay oo cidduu yahay oo ciddiisa waxa weeyaan dadkiisii wuu wataaye. Anigu waxaan ka hadlayaa Liibaanow, dee maanta nin loo warramayo ma tihi, nin xogagaal oo dalka
Waa la isku xigaa, waan ku siinaya Somaliland habar jecel ku siinaya yersug yar qof walba lakab wey.
Qolada Habar Jecla haddii shanta dambe imika fuushana sidaa waxay odhanayaan ilaa runtaa laga sheegaa maanta waa la iswada tuunsay.
Ma aaminsana dee Isaaq in qof caqli le mooyaane dadkii baa bacadka taagan ma aaminsana, Garxajis baa qatan ma aaminsana. Bal haddee waxaa la yidhaha tuumbadaa halkii ugu jirta waa nin waliba wuxuu ku moodayaa sidiisii. Dee markaa waa la kala fariidsan yahayo Somaliland gebigeedu waxaan ogaado markii hore waxaan islahayn war waxa la wada
Adiga laftigaaga wax badan baanad ogeyne, waxoogay qayb oo lasoo qaaday, laakiin dee maydaan qaybsan dhexdiina.
Dee xaggaanu ka qaybsanay soonigan kula imika anigoo nin Cali Siciida haddaan idhahdo Carre Siciid baa wixiiba qaadatay, xaq baan u leeyahay. Kii aan ka lacagta Carre Siciidda hal nin oo Cali Siciida ka lacag badna qaadhan ku bixiye reeraha waaweyn qaar ma sheego. Marka runta la sheegay waanu ka aamusna. Waxaan uni ilaaliya sharafta reernimada, ilaaliya tii
36-ka ardaa, 36-ka ardaa ee Garxajis reerka ugu dhaqaalaha badnaa Cali Siciid buu ahaa, reerka kalaadna Musa Carruur noqo.
Marka waxa weeyaan kuwa jira xitaa garxajismada inagoo garxajisa ka laaluushaynay oo garxajismada aan ka ilaaliyo markii mucaaradka aynu wax u tuuraynay. Marka waxa weeyaan nina dhigna tag iyo sharafkiisu ilaashanaya, nina wuxuu eegaya wuxuu halkaa mariyo oo u liqo. Marka anigu waxaan aaminsanahay reernimadayda ayaan horta ku dhimanaya. Nin garxajisaan hay, waxaan ka shaqaynayaa inay garxajisnimadaydaasi shantaas sannadood haddii garowshiyo iyo aanay iman inaan ilaaliyo reernimadayda aanay burburin. Ma garat? Inaan u guddi maadaama aanay dhisan aqoon leh, guddi reereed baan maanta u baahanna oo ka shaqaysa deegaanadeena dib u dhacay, oo aan Ciro markay u tagay aanan odhan ama waxaasaan u baahanay ama lacagiisii ama gaadhiisii ama barnaamijsii. Deegaanadeena research ku samayso wixii dib u dhacay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, wasiirka u taga la xisaabtama.
Horta research ba lama baahna. Ciro foonanku gurigiisa yaalaan oo anaa dhigay, waa taan soo dhameeyey. Marka de waabay u yaalaan. Marka Ciro laftiisu dee nin warmoogaa maaha u haya foonka, laakiin dee Ciro waxaan wada qaadi karin jufadii iyo Garxajis oo isku culusta.
Waa run, waan ogahay. Wax maanta baahi oo aanu ogeyni ma jirto, waan ogay. Cabdiraxmaan, laba midun baan maanta eegayna. Anigu horta hadli maayo ilaa inta labadaas sanood ay wada dhammaanayaan. Wallaahi meelo dhowdhow baa laga sheekaynayaa ee nin waliba halkuu u banaanya u madaxa saaraya. Haddii talada reernimadaydu way dhisnaansan nin Garxajisanahay, laakiin halkan wax ka helayaan doonanaya, leanna waxa weeyaan 35 sannadood wixii aan tirsanayey ee xaalaad ahaa ee shaqaale ahaa ee nidaam maanta kii ka tegay aan shalay tole Muuse ahaa waa fariid. Waayo waxaan ogaaday halkan inay reernimadu ka shaqayso. Wuu ku guray, wuu ku guray, wuu ku guray, way ku jiraan. Maanta in la yidhaahdo shaqaalaha haddana saami shaqaale ha la sameeyo, halkula yeesho, waan yeelay, waynu ka aamusnay. Meel wax lagu cunayo ma taga Garxajis, meel dowladda ka yaacaysa ma tago. Xafiisyada dowladda waynu aragnay sidaynu ka dabadaynu ka taaganay. Isaaqii kale ee halkan fadhiyay garawshiya ma bixinayaan, odhan maayo waa ninkani dowladnimadii way ka shaqeeyeen. Reernimaaba xitaa lagugu soo dhuumanaya haddana masaa la odhanaya haa shalay bay lahayn Xamar baa lagu geynaya, waa laga rogo, Talaabiib baa laga rogo oo la yidhi ama naarta haynu wada gallo ama aynu jannada wada gallo. Waayi Talaabiib bay maxaad soo kordhisay? Waa xisaab loo baahan yahay inaynu dee ka wada hadallo. Cabdiraxmaanow, maxaad inoo soo kordhisay? Marka war innagii baa is aqoonsan la ciidanayna aqoonsan maysee. Waxaan ku soo koobayaa caaqil, markaad dadkaaga aqoonsato ayaa Ilaahay ku aqoonsanaya, meel walba ku furaya. Innagii baa is aqoonsan loo Garxajsuuli indhihiisa wuu isdhaafdhaafinaya, laakiin nin waliba indhihiisa markaasuu arki doonaa ay soo wax waa iska soo dhammaanayaan, wax waliba waxay ku noqonayaan waxay ahaayeen. Laakiin reernimadaydu intaa ay hawshaasi jirta, ninkaa Cabdiraxmaan joogo hadal xunna iiga tegi maayo. Reernimadayda iyo garxajisnimadayda iyo siday u dhaqangeli lahayd ee u shaqayn lahaydna waan ka shaqaynaya.
Aad iyo aad baad calaykum asalaam. Cabdirasaaq, deetana Somaliland baa ku xigaa. Cabdirasaaq Cali Siciidku waa madaxe.
Liibaan, Liibaan.
Haa, soo dhawaadna, waa qolama?
Waan ku salaamay saaxib, Ciidagalaan anigu.
Haye, soo dhow.
Waan kugu dhowey saaxib Liibaanow.
Haye, si aad wax kuula muuqdaa?
Waxaa yeelo muuqdaa dee odaygii waa kii Cabdiqasaaro noqday, ma garanaysaa?
Haye.
Niyo anigu ilaa berigii aad qoladaa Habara wal mucaaradaysay leefkaaga waan daawan jiray, ma garanaysaa? Caawa ka horna daaqadaada maan soo fuulin saaxib leefkaaga.
Haye.
Caawana sidii hore waxaa iga kaa muuqda inaad caawa degantahay oo caawa, ma garanaysaa, xaalkaagu caadi yahay, ma garanaysaa?
Waayo?
Waxaa la yidhi odaygu ka yara nuclearku yar ka yara qaboojiye balo xukuumadda la dhacay caawa ka yara khafiifiyaan is.
Malaa de waa Rabadaana, shaydaankii baa xidhan imika, waa anigii.
Shaydaanka waa xidhan liibaana, nin adag baa tahay liyo nuclearkaaga lagu shaqaynaya, ma garanaysaa?
Haye.
Anigu waan kula socdaa, waan garanaysaa, ciidankii dee markii dambe ninka waala kugu sheegayna kuma jira saaxiib, sidii baan kuu taageersanay, ma garanaysaa? Cabdirasaaq Cabdulaahi Cumar Faras baa la yidhaha.
Maya, kuwaas waa iska mucaaradadun bay ahayd una de odaygii oo ka baxsaday oo yani quwadiisa la baxsaday, de maxaad ka daba odhan lahayd?
Waalay haddaanad ka daba odhan, maxaad ka daba odhan lahayd? Waa tiimkii cirre kuwaas ahaayeen. Marka dee taasina
Waa tiimka calaa bokoreysnaa, waxba kama xaaraansana kuwaa, ma garanaysaa, way ogaa.
Dabee awoodda aan la dhaqaaqay bay dareensanaayeen iyo dee awoodaydu intay ahayd.
Waarniyo.
Marka dee inay yidhahdaan Liibaan soo noqon ka aqbalo iyo inay yidhahdaan wuu waashay, dee ama waan odhan la nin awood loo iga dhaqaaqay waalay aan odhan la.
Waxa qura la isku difaacaba uu waalan yahay hadde, raganimada qofka lagala hortegi kara uu waalan yahay wey.
Dawaynta.
Waarniyo, waxba u noqon maysid saaxiib, waa ku wataa anigu gar iyo gardarraba ka udhi.
Waay, maxaa xelaad markaa leedahay 3 sano markay dhamaadaan?
Waxa xalada inaad buur inoo samayso saaxiib. Anigu nin dagaalka xagga hore ka galaya lahay, buur maynaan haddaynu cudagalo lahay, buur noo samee buur.
Dee idinma sameeyeen buure, laakiin banaankaasaan odhan lahaa laba wiil soo yar Horta isagoo saraakiil ka yara ruxruxda saaxarooda, dee idina manuu taabteen, waa la yar xiiqilaa 2 milyan sidii cara 2 milyan oo baada iska qaadan layde, xoogay sarkaalina way iska heli leyde.
Tegaynaaba.
Marka duleedka Sharmaarka iyo banaanada inaad yar orordaan 2 wiig waa muhiim. Marka haddaad diyaar u tihiin, anna waan idinla orordaya dee si aad 2 milyan uga qaadataan.
Adiga waxaa anagu kula soconnaa hase aad noogu talisa dee.
Damee idinku 94kina waa ka soo habsaanteen saraakiisha, dowladnimadana waa ka habsaanteen, ciidankana waa ka habsaanteen. Laakiin hadday jiraan 200 oo nin oo doonaya inay saraakiil iyo waxyar ruxdaan iyo 2 milyan dowladda bankaashan markaan dee idigeynaya 2 wiigna waan idin hayn. Marka tobanaa war waxooda si baan dee odhan doonaa. Laakiin miyay idinku jiraan 200 oo nin oo orod u diyaaro kolba kaymaha ororta? Ma idinku jiraan?
Annagu waan annaga dhibtana ku dhargaynaa baliyo adi waxa dhib waxa lagu waayo in.
Haddaba marka 200 oo nin oo diyaar oo meelaha ororta haysaan ii kaalay, waxaan idin odhan doonaa duleedka airportka dushiisa ororde 2 wiig oo marka dambana dee carraba qaranka waa laga laaluushay, idina waa laidinka laaluushay 2 milyan iyo xoogay saraakiil.
300 300 baan haynaa oo waxaan quuri laaluush baan lagu yeeli mayne, waxaan quuri leo Cabdiqasaare meesha waynu ka kaxaynaynaa.
May, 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 waa qorab eeg, jabhadda waa lagu baalxooftay yaawne, de wax laguma dumiyo, eeg xaqaagaa lagu ritaa.
Xaqaagaa lagu ritaa sidii beri dhowtad aynu ugu xoraysanay qaranka dee.
Waa intaas, waa baalxoofta, buuraa lagama soo dego. Maalina habeenkan baa airportka dushiisa iyo meelaha yar orordaysaan, dig dig, xaggarey mareen, xaggarey mareen, xijin baa laydhaa. Ciidagale muxuu doonaya unbaa la odhanaya. Wuxuu doonaya ciidagale xisbigiina u waayey inaad siiso 200 oo sarkaal oo 1000 shaqaalaha, inamadaana way xiiqxiiqeen oo lacag badan baa ka baxday, 2 milyan aad siiso. Inta haddaad diyaar u tihiin, 300 oo nin oo ciidagala iyo diyaariyana xaqiina banaanka keenayay waa heli weydeen. Codka diyaariya, 3 sano iyo 9 bilood baa hadhay ii jiijiifa, labadaaba diyaar baanu ahay. Maxaa kale doonaysaan ciidagala?
Liibaano cudagalayn kaar baa ku dhacday saaxiib.
Waxba kumay dhicin, oo boqortooyo.
Inkaartii waxaa ku dhacday Faysal Cali Waraabe, ma garanaysaa?
Ama mikrofoon qabsada, xaqayagii baa maqan, Salaxley waa bilaa biyo, sida Habar Awal ku dayda, miyadaan isdhalin wax ka barta.
Kii laga yaraa unbay ciidagalaya, kii laga yaraa, kii laga yaraa.
Taasina Wadadaasina waa idiin banaanto. Taasina waa idiin banaanto.
War 100 wadaa inoo banaanay walaal Liibaan.
Waayo, marka waan salaamaya Garxajisow, qof walba intaada yar xoqo odayga xaqaaga u doono. Sababtaan idiin leeyahay Garxajiska halkaa dhiga horta waana tira xaqiisa xaq mee, labada Muuse iyo Sacad Yunus gobolkiisa Sanaag mee, ciidagale xaqiisii mee, taasaa idinku badisaa. Laakiin haddaad tiraan Garxajis halkii u taagnaataan, markay saami qaybsi noqoto isfurfura, waana sababtaan idiin furfurayay. Marka ay noqoto inaad wax soo ridataan oo ummad kale wax u doonataanna Garxajiseeye. Laakiin iminka Isaxaaqeeya oo Cali Siciideeya oo Suguleeya oo Caynaasheeya oo Ciidagaleeya oo Bakar Muuseeya oo Cabdiciiseeya oo dadkaan wax u doonanaynaa dha haddaad waxba na siin weydo oo xisbiyada kala gala waa wixii barta shaxdii baan idiin duubnayne kursigii waa haya. Laakiin marka wax doonanaysaan baa garxajisnimadu faa'iido leedahay. Iminka laangaab ha noqonina midh Garxajis, Garxajis waa reer meel tegi maayo, laakiin isqaybiya waa marka wax la qaybsanaya cadka nin walaba intaada ku doono ardaa Isxaaqa intaadii doono.
Anoo qarxajisnimada adaa qarxajisnimada adaa nagu muday aaryaa Liibaan.
Ee.
Qarxajisnimada adaa nagu muday berigii dhaweytaano, weligeyba ma odhan qarxajis baan nahay, Liibaan ka horreeyeyba.
De maxay kaaga taallaa qoladii aan faa'iidada u geeyay? Waxay dhahay ninkuba nin waalan buu ahaay.
Wallaahi inaan qarxajis inaan adiga haynugu mudin aniga wallaahi. Walle bile talle.
Malaasaad idaacadda u dhegaysanaysin baad G36 taas u gurtaa.
Haa, adaa igu muday quur, wallaahi waad igu mudday berigii dhaweyto profilka meel walba WhatsAppka waxa qolada Qarxajis waxaa u wada saarnaa adiga moogti.
Haddaba inaad maantana waxaan sitaa tallaalkii Sheekh Isaxaaqe, isagana iga qaado, waad ku caafimaadiye. Kii hore kuma imaan. Maantana waxaan wataa, maantana caaqilkii reer Sheekh Isaxaaq waane tallaalkii caaqilnimada reer Sheekh Isaxaaq, inaynu ummadda wax la qaybsanno, xisbiga Kah gallo, Kulmiye gallo, ardaa waliba wax keeno, inamadeenna ku kala guranno, dowladaha dambe baadno, xaqeenna ka qaadano, tanna waxaynu ka helna ka qaadano. Taa ka warran bal.
Warniyo waad jiraysaa, waad joogaysaa, shaxdaadu way shaqaynaysaa. Dee nin ballaaro baad tahay walaa, waad ka ballaarnayd ba aqal Qarxajisba.
Bas, haddaba waynu wada shaqaynaynaa, guddidaad kusoo biiraysaa. Dee telefoonkaagana WhatsAppka iga soo duur, waa intaas suur.
Waa kaas lamarkaygu niyow, Cabdirisaaqaasaa igu qoran aniga, magaraysa ragga dee faqda samaysta meeye, waxaa kusoo qorqorta magaraysaa.
Si fiican, si fiican.
Caaqil, dadka hadalka u fasaxaya markaasi aad baan kuu salaamaya, waa niyow cadowgaha jaba saaxib.
Haya, Somaliland soo dhowow.
Inaad asalaamu calaykum dhammaan tarta, waan salaamayaa.
Waa Laandheere Habar Jeclo, aad baan ku salaamaya Laandheere, soo dhowow.
Alxamdulilah, horta si wacan baad ii taqaanay, magacaa jira inaad horta nin ku magac dhibay waa inaad arkaa dhaba inaad horta sharafi karaamad iga mudan tahay. Ana dhammaan reer Xisaaqa dhammaan salaamaya iyo adigaba.
Iminkana de anigu xaggiinaan usoo socdaay, qoladii Garxajso xidhan Liibaan waa nin yar waalane, de xaggiinaan imanayaa.
De horta haddaad timaadid inaad awalba nin reer Xisaaq ahayd, ma garatay?
Si fiican, Laandheere.
Awalba nagamaad fogeyn inaadeer, awalba nin nala dhashay ayaad ahayd, Liiban cadaalad ahayd.